Wax wiiga lagu dhamayn karo, maxay ahayd, ama saacada lagu dhamayn karo. Af Chinese kuma qoran, af Soomaali ku qoran yahay. Iyaguna waxaan filaya inay af Soomaaliga wada akhriyi karaan badankooda. Dee kuwa loo doortay waa jiraan qaar waxna qoray waxna akhriyan, waa laga yaabaa inay jiraan. Kuwa laftooda jabhadda ah ee ka soo Sool ka soo dagaalamaya iyagaa dowladdu ah. Inkastoo cadow shisheeye soo dhex maray, haddana qaranka kuwii loo dhaariyay bay ka mid yihiin. Marka waxaan filayaa dowladdu inaanay doorkeeda ka qaadin weli.
Bal arrimahaas oo dhan, in guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland dalka ka dhoofo iyadoo waqtigan dalku uu doorasho iyo dagaalba ku jiro, siday kula muuqataa?
Waxa wadani u dana ayaa qarankana u dana. Marka runtii waxaan qabaa labada odayba dhaliil baa dul hoganaysa. Midna tallaabadii looga baahnaa kama qaadin, midna wixii laga sugayay kama qaadin, kamana qaban. Qaranku may filaynin, manay ahayn inay maanta sidan u dhacdo, Saleebaanna uu bil fasaxa u baxo. Wixii laga rabay waxaan ahayn ka soo baxaan, ama wixii qaranka dan u ahaa ay ka soo baxaan, waxaan ahayn ka soo baxaan. Waxaan filayaa waxaa ka iman doona waxaan nina aanu mahadin. Wixii shisheeye ahayd dibadda inaga yimaada isku meel baynu uga soo taag yaynu iska taagaynaa, mucaarad iyo muxaafid. Yani wixii dibadda inaga yimaada Somaliland, anugu markaan dibadda ka hadlayo, shacabka reer Sool waa shacab reer Somaliland.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda ila jooga siyaasi Muuse Askar Guuleed oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, oon doonayna inaan ka wareysano arrimaha siyaasadda Somaliland, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Sool. Siyaasi Muuse Askar Guuleed, waxaa jira golaha guurtida Somaliland waxay ansixiyeen, waxay diideen oo muddo bila dib loo dhigay xeerkii doorashooyinka. Bal dib u dhigista iyo waxyaabaha ka dhalan kara iyo siday kula muuqato.
Shacabka reer Somaliland oo dhan ay filayeen arrintaasi inay maaragtay sidii loogu talagalay ku dhammaato, golaha wakiiladu si wanaagsan oo gobonnimo leh oo maxay ahayd toy turaale qaranka yani si sharci ah oo si sharcigu ahaa bay u soo gudbiyeen. Runtii waxaa laga sugayay qolada guurtida oo mar horena ay faray ku godnayd oo sharcigaasi mar horena hortooda maaragtay uu ka noqday, inay markan aanay muxuu ahaa aanay farafaraynin oo aanay ku ceeboobin, ay sidiisa u gudbiyaan, iyagoo og qarankana halku marayo, iyagoo ah muxuu ahaa ciddii dee arrintaas muxuu ahayd mar horena ay dushooda maaragtay eedo badan kaga yimaadeen. Maana filaynin ama Qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland may filaynin guda iyo dibadtoona inay arrintaasi maanta dhacdo. Laakiin runtii waxaad moodaa inaysan dareensanayn iyagiyo shacabka reer Somaliland inaanay wada soconin oo aanay ogeyn dareenka dadka ay matalaan, hal dareenka ay qabaan inaysan ogeyn. Ay moodaa inaanay dareenkoodu aanu dhaafisnayn golaha ay fadhiyaan iyo aragtidooda gaarka ah. Arrintaasi waa arrin runtii leh, waa aafo qaran baan odhan karaa. Golaha guurtidu waxaad moodaa inaanay qaranka dhex ka ahayn ay dhinac ka yihiin. Runtii waxay arrintaasi keeni kartaa waxaan la mahadin ayay keeni kartaa haddii aanay sida muxuu ahay qaranka danta u ah ee ahayd inay gudbiyaan sidii ay u soo gudbiyeen golaha wakiiladu inay maaragtay iyaguna gudbiyaan, inaanay farafaraynin. Talabaada kale, inaanay waqtigan ay qaateen inuu yahay waqti runtii aad mudaro ku ah qaranka iyo maxay ahayd toy ciddii arrintan ka sugaysaba inay dhameeyaan ee ahayd qaranka. Had iyo jeeraale maxay ahayd toy dee waxyaabaha golaha ayaa dee inooga mas'uula sharciyada. Haddaynu dee maxay ahayd haddii shaqadu ay socon weydo, dee wax ka xuman baa dhici kara. Marka runtii arrintaasi waxaan u arkaa inay arrin qalad ahayd.
Dadku waxay aada u hadal hayeen, weliba xildhibaanada golaha guurtida qaarkood, in guddoomiye Saleebaan uu dalka ka dhoofayo iyadoo xeerkii doorashooyinka Somaliland aan weli meel lagu tiirin, muddo bila la qaatay. Bal arrimahaas oo dhan, in guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland dalka ka dhoofo iyadoo waqtigan dalku uu doorasho iyo dagaalba ku jiro, siday kula muuqataa?
Runtii may ahayn inay saas u dhacdo, may ahayn. Golaha guurtidu waa odayga guud ee qaranka, waa oday runtii maamuus iyo xigmad iyo xishoodba iga mudan. Waa nin odayahoo muxuu ahaa qaranka u soo shaqeeyey, waa nin mudan ixtiraamkiisa runtii. Laakiin arrintan maanta dhacday qaranku may filaynin, manay ahayn inay maanta sidan u dhacdo, Saleebaanna uu bil fasaxa u baxo, qoladana ay muxuu ahaa ay xeerkii bil ay guryahooda ku haystaan oo siday doonaan u farafareeyaan. Runtii arrintaas arrin aad iyo aad khalad u aad bahayd. Waxay ahayd arrintan Saleebaan intuu iska dhameeyo, dabeetana markaa isagoo fasaxiisa uu qaato. Laakiin runtii waxaan arkaa halkaas inay tahay dhaawac weyn oo qaranka soo gaadhay.
Arrimahan doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana xeerkan guurtida la yaallaa, Xisbi gaar u danaynaya, gaar ahaan xisbiga Waddani oo aad ka mid tahay. Bal arrintaa iyada siday maxaad la odhan lahayd?
Waa qalad. Fekerka dadka fekerka qaba waa qalad. Mala qarankay si qaldan u yaqaanin. Wadani qaranka Somaliland buu ka mid yahay, waa organada qaranka ka mid ah. Waxa Wadani u dana ayaa qarankana u dana.
Haddiiba ay golaha guurtida Somaliland ay maanta xeerkaasi ansixin waayaan ama ay wixii lagu heshiiyey ee xeer ku dhigayay ay wax ka saaraan oo ay kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyaan, maxaa dhici kara?
Wixii laga rabay waxaan ka soo baxaan ama wixii qaranka dan u ahaa ay ka soo baxaan, waxaan ahayn ka soo baxaan, waxaan filayaa waxa ka iman doona waxaan nina aanu mahadin.
Haddii guddidii uu golaha guurtida Somaliland u saaray in xeerkani ay soo naaqishaan ay yidhaahdeen muddo bila baan hawshaa ku soo dhammaynaynaa oo xeerka ku eegaynaa oo isku soo dabaridaynaa, maxaa dhiba ee ku jira?
Waxaan filayaa dee wax wiiga lagu dhammayn karo, maxay ahayd, ama saacada lagu dhammayn karo. Af Chinese kuma qoran, af Soomaali buu ku qoran yahay. Iyaguna waxaan filaya dee inay af Soomaaliga wada akhriyi karaan badankooda, dee kuwa loo doortay waa jiraan qaar waxna qoran waxna akhriyan, waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin wax wiiga lagu dhammayn karo in bil loo qaato waxaan u arkaa in xeelad gaara laga leeyahay.
Way markaynu arrimaha kaga soo gudubnay intaa golaha guurtida, shalay wuxuu dagaal ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Bal dagaalka iyo fariinta aad xukuumadda u dirayso iyo waxa kaaga baxay.
Waa nasiib darro runtii dagaalkani. Dagaalkani waa dagaal muddo soo socday. Kamuu dhicin Sooloo keliya, Togdheer uu ka dhacay. Runtii dagaalkaas dad badan baa labada dhinacba ku dhintay. Wax guulahoo ku jirtay halkaa in dad ku dhinto ma garanayo. Kolley sida la sheegayo dee dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba way ka yimaadeen. Waa dad reer Somaliland, labada dhinacba dad ku dhintay waa dad reer Somaliland. Kuwa reer Soolla waa Somaliland, kuwa kale xagga kale ka soo jeedana waa Somaliland. Dad labada Sool ku wada dhintana waa dad reer Soola, labaduba labada dhinac waa dad reer Soola. Dadka Togdheer ku dhintana labada dhinac waa reer Togdheer. Anigu waxaan ka mid ahay reer dadka ka soo jeeda gobolka degmada Buuhoodle. Dadka isku dilana waa dadkii ku noolaa degmada Buuhoodle. Waa labada dhinac waxa weeye waa reer Buuhoodle. Kuwa isku dilay Sool labadu waa reer Sool. Labada degmana waxay ka mid yihiin Somaliland. Dowladda Somaliland bay tahay inay xal ka gaadho oo xal wada hadal ka keento. Waxba qoriga iyo xabaddu waxaan filaya inaanay wax guula keenaynin. 8 bilood iyo 9 bilood baa lagu jiray hadday xal iyo guul keenayso. Waxaan qabaa qoladaasina inay iyaguna joojiyaan qulqulada joojiyaan, kuwanana iyaguna ay isku dayaan inay muxuu ahaa iyagaa qaranka dowladdu ah, kuwa laftooda jabhadda ah ee ka soo Sool ka soo dagaalamaya iyagaa dowladdu ah. Inkastoo cadow shisheeye soo dhex maray, haddana qaranka kuwii loo dhaariyay bay ka mid yihiin. Marka waxaan filayaa dowladdu inaanay doorkeeda ka qaadin weli.
Way dalka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha jooga. Bal madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha markaad eegto dagaalada Buqdharkayn iyo gobolka Soolba, dhalin noocee bay ku yeelan karaan?
Wallaahi dee wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirka arrimaha gudaha, isaga mas'uuliyad gaar ah oo dee gobollada iyo degmooyinka ayuu madax ka yahay. Madaxweynuhu qaranka oo dhan buu madax ka yahay. Waxaan qabaa midna inaanu doorkii uu ku lahaa uusan qaadanin. Waxay ahayd labaduba inay goobaha tagaan, labaduba waxay ahayd inay dadka shacabka reer Somaliland, shacabkani qaab buu ku soo dhaqmi jiray, odayeyna wada hadala, gogosha la ballaadhiyo. Waxay Soomaalidu ku mahmadaa marra waa loo gooyaa, marra waa loo goleeyaa. Waxaad moodaa imika inay go'aamo personal ay qaadanayaan, aanay xataa qaranka la wadaagin. Maxay ahayd waxyaabaha meesha ka dhacay lagama odayeynin. Marka runtii waxaan qabaa labada odayba dhaliil baa dul hoganaysa. Midna tallaabadii looga baahnaa kama qaadin, midna wixii laga sugayay kama qaadin, kamana qaban.
Way xisbiga Waddani baad ka tirsan tahay, bal maanta ama wasiirka arrimaha gudaha ha noqoto ama xukuumaddaba ha noqoto madaxweynuhu ugu sarreeyo, talada ku aadan dagaalka Buqdharkayn iyo gobolka Soolba ee aad u soo jeedin lahayd maxay tahay?
Wallaahi dee horta inay qaadanayaanba u malayn maayo. Nimanku sida aan ku arkay niman tala qaata maaha, niman tala u baahanna maaha. Way hadday tala u baahan yihiin qarankuma ma burbureen, qarankuma halkaa ma gaadhin. Hadday tala u baahan yihiin ama shacabka reer Somaliland ay la tashanayaan, dadka reer Somaliland waxaa ku jira dad muxuu ahaa ehlu caqliya, ehlu xal ah. Arrintu halkaa may gaadheen haddii qaranka laga wada talinayo. Waxaan kula talin lahaa hadday dee qaadanayaan inay isku dayaan inay dalka nabad ku soo dabaalaan oo ay xabadda joojiyaan oo wada hadal iyo wada tashi lagu sameeyo. Shisheeyaha ku soo duulaya wax sax waa laga difaacaya qarankana, ciidamadana waa la isbarbar taagaya. Wixii shisheeye ah dibadda inaga yimaada isku meel baynu uga soo taag yaynu iska taagaynaa, mucaarad iyo muxaafid. Yani wixii dibadda inaga yimaada Somaliland, anigu markaan dibadda ka hadlayo, shacabka reer Sool waa shacab reer Somaliland. Marka in reer Somaliland ay gaar u wada hadlaan, laakiin wixii dibadda inaga yimaada in daweyn iska celinayna.